Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayo. Taariikhdu waa 29-ka bisha May sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ergeyga madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Witkoff ayaa sheegay in hindisaha uu u gudbiyey Xamaas iyo Israa'iil labadaba. Haddaba Netanyahu iyo kooxdiisa oo goordhow shir uga furmi doono Talaabiib, iyagoo ka arrinsanaya hindisaha cusub ee Maraykanka uu soo jeediyey ee nabadda ku saabsan Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa in Ben Gvir uu isaguna sheegay in haddii la isku dayo in dagaalka gebi ahaantii la joojiyo, in isaga iyo kooxdiisu ay isaga bixi doonaan xukuumadda. Xaaladda Israa'iil oo aada u kacsan, mucaaradka oo iyaguna sheegay inay tahay fursad weyn oo aan la lumin qorshaha Maraykanka ee nabadda Gaza. Haddaba dhammaan qodobadaasi iyo waxa uu yahay qorshahan iyo xaaladiisa iyo barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobka xiisaha leh barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah qaar ka mid ah askartii Gaza ka dagaalamaysay oo isaga soo carartay Gaza, diidayna inay dib ugu laabtaan. Waxay yidhaahdeen meeshaa waxa ku jira waxaan la dagaalami karna maaha. Kadibna maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeyey ee taliska ciidanka Israa'iil ay warkaa ka soo saareen iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qeybaha dambe waxaan idinkugu hayaa barnaamijka Trump oo sheegay dhowaan in heshiis ay gaari doonaan Maraykanka iyo Iiraan oo ku saabsan nuclearka iyo wixii laysku hayay. Haddaba heshiiska muxuu noqon doonaa? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Khamiisa idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinaynaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran. Qaybta commentiska fariimaha ku dhufo fariinta ugu koreysa si aad barnaamijkan oo dhammaystiran u heshid. Nabadgelyo.